Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Kusoo dhawaada shabakada laga barto cilmiga kombiyuutarka iyo luqadaha ee Samawade Academy. Insha Allah maanta waxaan qaadan doonaa adjustment layer. Adjustment layer qaabka u shaqeeyay iyo waxa uu yahayba casharkaan aan ku arki doonaa. Concept guud haddaan kaasiya, adjustment layerka waa hadda waxa host garaynaya dhammaan effectskaaga. Tusaale kale, videogaagaad rabtaa effect inaad ku dartid, toos waa ugu dari kartaa, laakiin waxaa professional ama waxaa fiican in adjustment layer aad soo suubsatid, kadibna adjustment layerkaas effect walba aad rabtid inaad ku dartid, si videogaaga originalka ah uu kuugu nabadgalo. Lacalla haddii aad rabtid in effectskaas aad dib ugu noqotid, hal video waxaa laga yaaba dhowr effect kala duwan inaad hadda ku shubtid. Marka saas darteeda effect walba aad u baahan tahay adjustment layerkaas aad ku shubi doontaa. Qaabku u shaqeeya markaad aragtidna si fiican aad usii fahmi doontaa insha Allah. Inaad ila socotid isku day. Ugu horeyn saddexda muuqaal aan soo qaadi doonaa oo intaan keensan doonaa. Sequence cusub ma samaysanin, laakiin si default sequencega wuxuu hadda ka sameyn doonaa video koowaad ama muuqaalka koowaad. Si aan adjustment layer u samaysto, waxaan imaan doonaa qaybta new item ay ku qoran tahay. Sidoo kale waxaan ka dooran doonaa adjustment layer. Markii aan sequence u baahanayn, sequence aan ka dooran jiray, laakiin maanta waxaan u baahanaa adjustment layer. Markaa darteed adjustment layer aan dhihi doonaa. Automatic wuxuu soo qaadan doonaa hadda cabirka sequencigaygiiyuu soo qaadan doonaa. Sequencigaygi waxa waaye 19, 20, 10, 80. Time basekana waxa waaye 25 frame per second. Marka okay aan leeyahay. Adjustment layerkaygii halkan uu imaaday. Automatic adjustment layer kastoo lagu suubiyo daqiiqad ahaan wuxuu u qaadan doonaa 5 second, minute maahan, second. Adigaa badin karaa muuqaalka dhan, hal adjustment layer waa ka wada dhigi karta. Adjustment layerkaaga 2 saac, saacad, nus saac, waxaa rabtidaa ka dhigan kartaa. Daqiiqadaha waa kordhin kartaa. Waran waa soo qaadanayna, intaa keenayna adjustment layerkeenii. Magaca uu wato adjustment layer waan ka bedeli karnaa, oo shaqada aan markaas ku qabanayna magaceedu waa u bixin karnaa. Tusaale oo kale blur oo kale waan dhihi karnaa blur, haddaan rabna inaan blur ku furno muuqaalka qayb ka mid a. Haddaan rabno color correction, in hadda colorka aan wax ka bedel ku samayno. Marka qaybtii aan markaas rabno magaceedii aan la bixi karnaa, oo anoo click siinayna ama right click inta dhahno, rename anagoo dhehayna, qaabkaas hadda adjustment layer ku samayn karnaa. Okay, adjustment layerkeeni waa kana, 5 second uu inoo yahay. Waa kordhin karnaa oo hadda intaan u bixin karnaa, oo ilaa iyo muuqaalka dhamaadkiisa naloo geeyaan dhihi karnaa. Sidaasaana loogu geeyey. Saddexda muuqaalba halkaas adjustment layer ka dhexeeyo. Haddaan rabnana inta iska soo yareyno, oo hadda intaan muuqaalkan dheer halkan adjustment layer ha ka koobnaado. Adjustment layerkeena alt aan u qaban karnaa oo waan badin karnaa, oo alt duplicate u dhigantay. Marka sidaasaan hadda mid kale oo cusub u samaysan karaa. Kadib waa soo jiidi karaayo labada muuqaal halkan adjustment layer ha ka dhexeeya, muuqaalkan keligiisna halkan adjustment layer. Marka muuqaalkeena coduu wataa. Mar alla markay sidaan aan sii wadwadno waad maqli kartaa. Marka sidaas darteeda mute aan iska saari doonaa, oo qaabka loo saarana waa taqaanaa, isagoo codkii sidiisa meeshiisa iska yaalo. Marka hadda adjustment layerkeeni muuqaalka waxba kuma soo ziyaadinin, marka wax isbedelana uma jeedni. Halkan muuqaal 4K waa. Marka saas darteeda waxaan dhihi doonaa set frame size. Hadda waa kaa sequencega lala sime, oo hadda 19, 20, 10, 80 laga dhigay. Okay, marka hadda waxaan tegi doonaa qaybtan ay ku qoran tahay effects. Effects adiga hadduusan kuusoo baxsaneen, sababtoo ah effect aan rabnaa inaan ku darno, kadib aan arki karnaa inuu isbedel jiro ama in kale. Effects aan tegi doonaa oo halkan ah. Adiga hadduusan kuusoo baxsaneen, waxaad tegi doontaa, adiga hadduusan kuusoo baxsaneen, anglekan yar ama cornerkana hadda click inta ku siisid way kuusoo bixi doonaan. Hadda tusaale oo kale annaga history oo kale waa naga qarsan yahay. Haddaan cornerkan click kusii, wuu iisoo bixi doonaa. Adiga hadduu effect kaa qarsan yahayna meeshaas aad kasoo saaran kartaa. Wixii kaa qarsoon halkaasaa kasoo saaranaysaa. Okay, effectiskaynaan imaan doonaa. Effectiskaan rabaa inaan ku daro. Marka hadda effectisaan tagay, kadib waxaan ka dooran doonaa video effects. Kadib waxaan kasii dooran doonaa hadda haddii aan u baahanahay blur, haddaan u baahanahay color correction, haddaan u baahanahay midkii markaasaan u baahanahay aan hadda ku samayn karaa. Blurka oo kale haddaan tagno, oo waa kana blur aan soo furno. Blurkaan aan soo furnay, Gaussian blur aan soo qaadan doonaa, oo hadda intaan keeni doonaa. Adjustment layerkeeni aan ku dulgeenaynaa. Asaga si independent meel bannaan hadda ma ogolaanayo. Waxaan samayn kari inaan muuqaalkaygi dul video trackga muuqaalkaygii waay. Marka ani ma rabo muuqaalka inuu hadda effect dhan iiga saameeyo. Marka waxaan rabaa adjustment layerka keligan ku siiyey. Still will waxba isma bedeli doonaan, waxba ma isbedeli doonaan. Haddaan daaro, blur iyo ma jiraan. Marka effect controlka markaan tago oo aan soo controlo kadib le hadda ay noqon doontaa. Marka color correction haddaan rabno, waa kana, asna waa imaan doonaa. Brightness and contrast isagana hadda qaybtan kale oo labaad, adjustmentigan kale oo labaadana isaga hadda ku dulgeyn doonaa. Okay, marka hadda waan soo samaystay adjustment layer, sidoo kalena hadda effects waan kusoo darsaday. Effect control aan u baahanahay bis.
Qaybtan source monitorkan imaan doonaa. Effectiga iyo adjustmentiga waxaan uga soo daraa project panelka, laakiin effect control markaan rabana source monitor. Hadda waxaan cilaaqaada ka dhexeeya oo way wada xiriiraan. Okay, hadda saa ujeedid muuqaalka intii keen playheadkeenii, playheadkeen intii keen muuqaalkan waa ujeedaa colorkiisii. Haddaan tagno brightness and contrastiga, cabirka haddaan ku kordhiyo, fiiri, isbeddel waa arki doontaa. Qaybtan tirada haddaan kordhiyo ama anoo banaanka ka joogaan sidaan dhihi karaa, waa ujeedaa mugdiyuu sii noqonaa muuqaalka. Waa kaa labada muuqaalba sidaas waa mugdiyaa loo bedelay oo hadda brightness aan hadda ku sameynay. Asalkiisii hore siduu ahaa haddaa rabtid inaad aragtid, muuqaalkaaga wax saameyna hadda kuma lahan. Adjustment layerkan ishiisa la iska xirbes. Waa kaa, markii hore sidaasuu ahaa, haddana sidaan waay. Macnaha muuqaalkaaga wuu ku badqabaa, midka originalka wuu nabad qabaa, sidiisii waaye. Haddaa rabtid inaad dib ugu noqotid, ishaan bes la iska xiri doontaa. Adjustment layer waxyaalaha ugu fiican yahay sidaasa. Halkan muuqaala dhowr adjustment layer hadda ku dari kartaa, isagoo hadda brightness and contrast adoo ku daray, haddana waxaa samayn kartaa in blur ah hadda kusii furtid. Okay, hadda aaduu hadda mugdi u yahay. Iftiin haddaan rabno inaan kusoo celino oo kale, tirada haddaan rabno ase manual ahaan inta uu gelin karnaa oo waxaan ka dhigi karnaa -5 oo kale keliya leh. Haddaan dhahno, fiiri, xogo wuu roon yahay. Haddaan dhahno ilaa iyo 50 oo kale, 55, sidaas waaye. 100 markaan dhahno waa tii aad arkaysi. Marka brightnesska sidaas waaye, zerogiis ku day, 0.0.0 uu ahaa. Hadda contrastiga muxuu yahay? Isagana iftiinkii waaye. Marka iftiinkii dhankan iyo minuska haddaan u badino, waa kaa, iftiinkiyaa lagu siyaadi doonaa. Haddaan dhankan pluska u baxnana, mugdigaa lagu siyaadin doonaa. Waa kaa. Kana sidoo kale waaye, dhankan minuska mugdigii waaye, intana iftiinkii waaye. Maadaama halkan adjustment layer uu ka dhexeeya labadan muuqaal, labada muuqaalba saameyn wuu ku wada yeelana. Waa ujeedaa, muuqaalka kalena sidaasuu ahaa, markiisi horena sidaanu ahaa. Waa kaa, markii hore originalka, kana sidaanu ahaa. Marka midkan saameyn muu ku yeelanaa? Maya, sababtoo ah waa kala madax banaan yihiin, laba adjustment layer kala duwan waaye. Xataa haddaan isha soo furo, fiiri, labadan sidaanay yihiin oo hadda adjustment layer iyo contrast iyo wixii kaaga muuqdo, adjustment layer oo brightness iyo contrast ah kaaga muuqdo, laakiin midkan wax saameyna kuma lahan. Waa hadda waxyaalaha adjustment layerka uu ku fiican yahay, iyagoo hal track isla ah haddana wax saameyna iskuma lahan. Okay, kan oo kale blur aan haddaa ku shubnay. Marka controlka haddaan imaano, waa kina. Mar alla markaan adjustment layer aan ku dhufto, qaybta wuxuu ii keeni doonaa haddaa blurkaas aan ka controlayo ama adjustment layerka aan haysto qaybta aan ka controlayo. Waa kina. Haddaan rabno tirada waa ku kordhin karnaa oo halkaan aan ka kordhin karnaa. Waa ujeedaa, blur aa lagu furay. Marka hore siduu ahaa muuqaalka caadiya loo arkayay oo waa kana. Hadda ninkan oo kale wejigiis markay joogtaa si fiican u fahmi kartaa. Hadda waa kana, blur aa lagu furay. Blurka macnaa shucaac yar waaye, shucaacaasaa lagu furay. Haddaan rabno reset waan dhihi karnaa, dib iigu celi annaga. Waa kaa, dib sidaasaa lagu celin doonaa. Haddaa rabtidna sidiisa hadda ku daysan kartaa oo tirada intaa hadda ka bedeli kartaa. Blur ku shub ilaa iyo hadda uu ka baaba'ayo muuqaalka, sidaasaad dhihi kartaa. Blurka xataa me cornerka laga keenaya adaa dooran kara. Waxaad dhihi kartaa horizontal keliya ka keen oo hadda korkor inta laga keenaa hoos lagu keeni doonaa. Saa ujeedid, dhinacyaa laga keenayaa. Marka hore sidaas waa dhinacyaha laga soo gelinaa blurka. Haddii aragtidna waxaad dhihi kartaa vertical keliya, joog joog ha looga keeno oo kor ha laga keeno. Saa ujeedid, asna dhinacyaha laga keeni doonaa. Marka hore sidaanu ahaa, sidaas hadda laga dhigi. Tiradan manual ahaan waa ugelin kartaa, waa maamuli kartaa. Koraa laga keenaya blurka xoogo. Marka horizontal and vertical isku isticmaal oo dhammaan blur ha lagaa geliyo ilaa muuqaalka uu ka baaba'ayo. Waa ujeedaa, markiisi hore sidaan u ahaa. Marka haddii aan ku noqdo midkii kale aan tago, asaga brightnesskiisiya hadda ku furan oo midkan markaan click siiyo reset waan dhihi karaa. Reset, reset, intana reset dheh. Waa kaa, muuqaalkaaga nadiif uu ku yahay. Haddaad rabto inaad dib u noqotid, reset la dhahaa, kana reset dheh, bes intaas le waaye. Marka muuqaaladeennina waa inoo nabad qabaan. Haddaan rabno waa tiri karnaa oo adjustment layerka dhanba iga bixi. Haddaan rabna isha keliya, anagoonan tirin, isha keliyaan hadda iska saari doonaa. Muuqaalkeynina wuu noo bad qabaa midka originalka. Qaabkaan rabnaa u edit garayn karnaa. Haddaan rabno effectiskaas inaan ka guurnaa, effect kale ku bedelan karnaa. Marka adjustment layer faa'iidadaasuu leeyahay. Inaa fahantaan rajeynaa insha Allah. Waa mahadsantahay. Hada billahi tawfiiq. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.